Asmaay xabiibi.
Madaxaa ii saaran tahay, mid kale ma eego. Halkaasay ku dambaysay wakaa.
Asmaay xabiibi.
Farxiyooy, daadkii xaabala walaale ku qaatay, maxaan kuu sameeyaa? Lagula hadal, dadkaa kula hadla, qoyskaa kula hadlay, qabiilkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaba aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddada kulankaagu wala soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka iyo faahfaahinteeda baad kasoo dheerto, waxaan kaa codsanay inaad comment caafimaad qaba wixii fekerkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba Soomaalidu waxa ay tidhahdaa warkii horeba war soo dhaaf. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshadu ku kulanto si weyn u haysay hadal haynta Mubaarak Octoobar iyo weliba videoga uu Shiine Culay soo dhigay halkiisa Facebook iyo weliba YouTube-kiisaba, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn u haysay baraha bulshada. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinayay videogana waxa uu ahaa. Haddaba waxa ay dadyo badan isweydiinayaan videogana waa goorma, xaaladda ay dadkaasi ugu sugan yihiinna maxay ahayd, iyo maxaa sababay inuu Mubaarak Octoobar uu soo bandhigay jacayl kale iyo weliba qof kale oo cusub. Dadyo badan ayaa isweydiinaya meeda Farxiya Fiiska oo loo garan og yahay in ay ahayd xaaskiisa, kuwaas oo baraha bulshada si weliba wadajira usoo bandhigayay heese iyo weliba kalgacayl aan hore loo arag, kuwaas oo dadyo badan ay ka falcelinayeen markii ay Farxiyo Kabayare guursatay Mubaarak Octoobar oo ah dadka haybta lagu sooco. Haddaba dayrka iyo derbiga adag waxaa jebisay oo in muddo ah kala taagnaa, kuwaas oo gebi adag ay dhex yaaleen dadyowga la haybsooco iyo weliba Soomaalida ismahadisay ee ku haybsooca iyagu in ay ka waxtar iyo weliba ka qabiilo weyn yihiin, waa sida hadalka u dhigaan dadyowgaasiye. Haddaba iminka dadyo badan ayaa isweydiinaya waxyaabaha sababay lamaanaha kale iyo weliba jacaylkan cusub ee uu soo bandhigayo. Haddaba Farxiyo Fiiska ayaan la garanay ilaa hadda meel ay ku sugan tahay iyo wax sababay. Haddaba dadyo badan oo ka falcelinayay fideogaas ayaa sheegayay in ay tahay lamaane kale oo weliba qofkana loo baneeyay afar ay tirna tahay tii labaad, balse aan hal iyo laba la joogin ee la wadayo ilaa afarta ay ka gaadhaan. Waa dadyowga kommentiyada isdhaafsanaya, kuwaasoo inima dhinacay ahayd. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya xaggee ku dambeysay Farxiyo Fiiska, halkayse joogtaa hadda. Markii ay in muddaa wada joogeen ayaa dadyo badani ka falcelinaya, kuwaas oo laa Farxiyo Fiiska ayaa xanuunsatay, Farxiyo Fiiska ayaa sida noqotay. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa dhinacyo khaldan u kala qaadayay, kuwaasoo iniba dhinaca ay la safan tahay. Haddaba dadyow badan oo isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo aan ilaa hadda caddayn cidda ay la safan yihiin. Haddaba markii horena ay in badan ka taagnaa muran, kuwaas oo ay sheegayeen Farxiyo Fiiska xanuunsanayso, weliba sixir iyo waxyaabo la halmaala. Haddaba dadyow badan oo ka falcelinaya iyaguna ayaa waxaas ku sheegay kutiri kuteen iyo weliba waxyaabo aan saliya raabtoona lahayn, kuwaas oo lagu mijahabaabinayo dadyowga. Haddaba fideogan hadda daaran ee Shiine Culay soo dhigay iyo weliba dadyow badan oo kale ka falcelinayay, kuwaas oo aan hadda sababta uu soo baxay fideogaasi loo garanay, balse halka kalgacayl iyo weliba baashaal iyo weliba wanaag uu ka muuqday, kuwaas oo ahaa dadyo kale weliba jacayl jiraya. Haddaba mar labaad iyo jacayl cusub iyo Mubaarak. Haddaba waxay nala socodsiinaya barnaamijyada noocan oo kale anigoo Muumina waxaana kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.